Ku hormaraa marka hore United dib u dhigana, waxaas laga hadla maane, United dib u dhigana. Nottingham Forest iyo Chelsea is wajaheen, ciyaar su'aalo badan la isweydiinayay, siduu markaane kooxaha difaaca galo oo Enzo Maresca ugu maareyn doonaa kooxdiisa markaad fiirisid, sababtoo ah kooxaha low block dheelo way ku adag tahay inuu goolo badan ka dhaliyo Chelsea. Laakiin waxay fiican tahay open game markii la dheelayo. Open game maxaa la lahay? Soo weerar aan ku weerar, goolo badana dhalan lahay. Waxay open game two game ay dheeleen, open game ah lix gool iyo afar gool ay dhaliyeen. Kulankii Brighton high line-kay uga faa'iidaysteen ay jabsanayeen Jackson iyo Sancho. Sidoo kale kulankii Wolvesna lix gool iyo laba gool ay ku badiyeen. Marka waa dul istaaga Chelsea ciyaartooda, waa gudgala, waayo Chelsea weli waxaa moodaa difaacaani in weli qalqal fara badan uu ka dhex taagan yahay. Sidoo kale khadka dhexe isku xir fara badan ma jiro, waayo Cole Palmer keliya ayaa kubad abuuray. Chelsea kubad abuurayaasha ku yar. Waa inuu soo badsadaa macalin Enzo Maresca, waa in markii Rosa loo qaataa aa weerartantaa, waayo ani macalin Enzo Maresca ma dhaliilahay. Rosa loo qaato muxuu badin waaya ma dhahay, waayo kooxaha horyaalka rabo sida Arsenal, City, Liverpool oo kale waa ku dhaliilaa iyadoo koox yar Rosa u qaadatay inay weerarka soo badsan waayeen. Enzo Maresca sanadkiisii ugu horeeyey waayo, dhaliil fara badan ma laha. Wuxuu rabaa inuu kooxdan top four keeno, uu dib u soo celiyo rabaa. Marka inuu dib u soo celiyo waa inuu markaana isku wadaa in uu guul raadsadaa iyo guuldarada inuu iska ilaaliya. Enzo Maresca shalay waxyaabuhu ku dheelaya waxaa kamid ah guuldaradu iska ilaalinaya, guushuu raadsanaya. Marka uu ku ammaanaya inuu difaac kasoo bixi waaye oo markaana uu weerarkana uu badsan waaye, oo weerarkana badsan waaye. Enzo Maresca waa inuu kubad abuurayaal badsadaa. Hal Cole Palmer waa Palmer shalay waa la xiray. Ma jirto ciyaaryahan kale risky pass sameynaya, dhex kutur cajiiba sameynaya oo Jackson iyo Sancho ay kubadda gaarsiinaya. Chelsea horta waa kooxaha garbaha ka ciyaara. Palmer wuxuu caawiyaa Noni Madueke, Enzo Fernandez wuxuu caawiyaa Sancho. Sidaasna waxay ka dhaqaaqay in garbaha ay kusoo socdaan. Caicedo iyo Enzo Fernandez ma jirto dhexkatuur fara badan ay sameynayaan inay Bruno qabtaan ee dhexkatuur u sameynayaan Jackson, mise dhexkatuur u sameynayaan Sancho, mise dhexkatuur u sameynayaan Noni Madueke. Waxaa waaya shaqadooda dhan Bruno soo qabanaynaa, waxa uu dhiibanaa Cole Palmer. Isagaa Bruno laga rabaa inuu Bruno qoray. Palmer marka waxay noqonaya inuu difaac ka soo qaado, inuu dhexkatuur sameeyo, inuu raacsho sameeyo, inuu gool dhaliyo. Isagaa teamka leader eh. Ciyaaryahanka waxaa dhan dusha laga saaray. Marka waxaa la rabaa mararka qaar Palmer markii lagu dhego oo pass risk uu sameyn waayo oo cagta cagta loo saaro, Enzo Fernandez inuu banaanka is saaro oo dhaho: "Anaa jooga Bruniga, hoo qaado Jackson, hoo qaado Sancho, hoo qaado Noni Madueke." Waxaasoo idil malaha. Marka Enzo Maresca waxaa ku dhaliila labadan side inuu ka baxo oo hal Caicedo mise hal Enzo Fernandez intuu geliyo dhexda uu Cole Palmer ula keeno nin kale oo kubad abuure leh oo jaanisyadu sameeyo Cole Palmer mid la eg sameyn karo. Weerarka u imaana, weerarkooda debi holac waaye. Yarkaan Noni Madueke dhahayaan waxaa moodaa inuu laba shakinayo oo laba labeenayo. Markaa Bruno qabto oo gudaha soo galo, mararka qaar isagoo Bruno pass leh uu darbeenaa, mararka qaarna Bruniga iyadoo shoot leh uu baasaa. Ma ka lahan ciyaaryahan garabaa tahay, go'aan qaada, halabalabeen qabo, geli, qabo, darbey, qabo, baas. Noni Madueke labada ku badan. Waxaa markaana filaa markuu goolka leeyahay xitaa macalinka uu ku qeylinaya, pressure uu saar, wuu qoslay, waayo pressure kaloo saar waxaa ka mid ah inuu goolka pressure dhaliyo rabay. Ani way noqotaa Chelsea sideeda kale waa iska high level, way fiican tahay. Ani Enzo Maresca ma ku dhaliilahay in uu weerarka soo badsan waayo, waayo koox horyaal rabto aa lagu dhaliilaa inay weerar soo badsato. Enzo Maresca wuxuu rabaa kooxdan sanadkiisii ugu horeeyay uu rabaa tartar tartiib uu rabaa, canjeero sida u kala koreysa loo kala qaadaa uu rabaa Enzo Maresca, oo inuu noqdo inuu top four keeno, sanadka dambena horyaal u tartamo, sanadka wuxuu ku guuleysto rabaa. Marka waxyaabahaas step by step waay, mana ku dhaliilaayo muxuu weerarka usoo badsan waaye. Guushuu rabay, guuldaradu iska ilaalin lahaa. Wayna noqoto Nottingham Forest iyadaa guul rabto oo weliba iyadoo roose qabto ee jaanisyo fara badan ay abuurayeen oo jaanisyo badan laga badbaadiyay. Sancho 90-ka badbaadiyey. Waxaa la soo orday yarkii Mykhailo Mudryk, Manonu, maxaa la lahaa, Nkunkuna waa laga tufa broniga oo waa laga seefgeliyay. Ani way noqotaa siduu ugu abuuray challenge-ga ciyaartooyda keedka fadhisay, ciyaartooyda dheelaha, weerarkiisa waa iska high level. Siduu banooniyada abuurka u sameynaya waa high level, laakiin khadka dhexe iyo difaaca kastoo ay soo adkeey kulankii ugu.